Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeena maanta. Darsigeena maanta waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano keyword argument iyo positional argument. Marka ugu horeysa waxaan abuureynaa function ayaan abuureynaa. Sida hore aan soo sheegnay, markaan function abuureyna waxaan isticmaalaynaa define ayaan isticmaalaynaa. Magaca wuxuu ahaadaba ayaad ku abuuran kartaa, magaca doontid ayaad ku abuuran kartaa. Magaca ayaan abuureynaa, gabar wanaagsan. Marka waxaan leenahay open round bracket, then halkan waxaan ku mention garaynaynaa gabar wanaagsan magaceeda koowaad iyo magaceeda labaad. Marka waxaan dhahnay, waxaan abuurnay function la yiraahdo gabar wanaagsan ayaan abuuranay. Halkan waxaan ku pass garaynay laba parameter. Labadan parameter waxay kala matalayaan magaca koowaad iyo magaca labaad. Then halkan hoos usoo degaynaa. Halkaana marka waxaan sameyneynaa, waxaan soo print garayneynaa. Print ayaanu leenahay, open round bracket. Maadaama aan rabno, waxaan rabno inaan soo daawacno magac ay yihiin, halkan waxaan isticmaalaynaa format string. Halkan marka waxaan leenahay magac koowaad ayaan ku pass garayneynaa. Halkan waxaan ku pass garaynay magaca koowaad iyo magaca labaad. Marka waxaan leenahay, waxaan u yeeraynaa gabar wanaagsan ayaan u yeeraynaa. Gabar wanaagsan ayaan leenahay. Marka magaca koowaad iyo magaca labaad halkan ayaan ku pass garaynay. Waxaanu leenahay, waxaad leedahay Xafsa iska dhex, Xafsa magaceeda koowaad. Then magaca labaad waxaad dhahdaa magaca aabaheed waxaad dhahdaa Cabdullaahi. Marka halkan waxaan gelinay magaca koowaad. Gabadha magaceeda waxaa la yihahdaa Xafsa ayaa la yihahdaa, aabaheed waxaa la yihahdaa Cabdullaahi ayaa la yihahdaa. Marka halkan marka haddaan soo daawacno, waxaan leenahay run the program ayaanu leenahay. Marka waa ujeedaa, halkan waxaa kusoo baxay maxay? Xafsa Cabdullaahi ayaa soo baxday. Marka halkan marka waxaan rabnaa inaan kala ogaano waxa loola jeedo positional argument iyo keyword argument. Positional argument waxaa loola jeedaa Xafsa waxay matalaysaa parameter koowaad ayay matalaysaa. Saas daraateed Python programming wuu fahmayaa magacan koowaad iyo magaca koowaad iyo halkan parameterkan koowaad inay isleeyihiin. Saas darteeda magaca koowaad Xafsa iyo magaca koowaad ayaa isleh, Cabdullaahi iyo waxaa isleh magaca labaad ayaa isleh. Sidaan ayaa isugu edi. Kan waxaa loo yaqaanaa positional argument. Marka keyword argument waxaa loo yaqaanaa haddii magacan koowaad oo Xafsa haddii aan meesha aan ku cadeyno, aan dhahno magaca koowaad, haddaan meeshan aan ku cadeyno, aan saan dhahno, halkan waa iska caddahay, waa ujeeda magaca koowaad way soo baxaysaa. Qof walba arkan waa iska fahmi karaa. Kan labaadna waxaan leenahay magac labaad. Marka qof walba programkan arko wuu iska fahmayaa Xafsa inay tahay magaca koowaad, magaca labaadna uu yahay Cabdullaahi. Qof walba arko programkan wuu fahmayaa. Keywordku waxaa le waaye wuxuu caddaynayaa positionkaas oo magacaas ku jiro magaca nooca uu yahay, magaca koowaad miya, magaca labaad miya, wuxuu ahaada intaasuu caddaynaya. Marka haddii aan tirno magacaan halkan qoran, si automatical waxa waaye xariigan oo gaduudan ayuu siinaya. Wuxuu leeyahay positional argument after keyword argument. Intaasna waxaa keenay halkan waxaa siinay keyword argument ayaan siinay magaca koowaad ee Xafsa, midka labaad waxba maanan siinin. Marka hadda haddii aan dhahno run, error ayuu sheegaya. Waa ujeeda, positional argument follows keyword arguments ayuu leeyahay. Sababtan waxaa waaye positional argument kadib ayuu imaanayaa keyword argument. Keyword argument marka hore ma imaanayo, marka dambe ayuu imaanaya. Markii positional argument imaado kadib ayuu imaanaya. Halkan hadda Xafsa waxa waaye positional argument waaye. Waxay bartilmaameysanaysaa magaca koowaad ayay bartilmaameysanaysaa. Kana waa Cabdullaahina waa magacay labaad waaye. Wuxuu bartilmaameysanayaa magaca labaad ayuu bartilmaameysanayaa. Laakiin hal mid waa sameyn karnaa oo magaca labaad waxaan dhigi karnaa, waa siin karnaa keyword argument, magaca labaad ayaan leenahay. Waa ogolaanaya, ma diidaya? Okay waay, wax aadi u run garayn karnaa. Waa kasa Xafsa Cabdullaahi, caadi waay. Keyword argument muhiimadda uu leeyahay waxa waaye programyahanada inta badan waxay isticmaalaan positional argument ayay isticmaalaan.
Keyword argument wuxuu muhiim yahay markii oo adi list dheer adiga isticmaalayso oo iskugu jira magacyo iyo nambaro iyo agekaaga iyo wax walba iskugu dhex jira, oo aad rabto qof walba arko programkaas inuu iska fahmo ama kuu kala baxsanaado. Waxaad isticmaalaysaa keyword argument adigoo siinaayo wax walbo wax lagu garanayo ama tilmaan lagu garanayo adigoo siinayo. Keyword argument marka wuxuu dhigmaa tilmaan. Tusaale, Xafsa haddaan dhahno magaca koowaad, haddii ka hormarino aan dhahno magaca koowaad, qof walbo arko iska fahmaya programka arko magaca koowaad waay. Cabdullaahi haddaana siino magaca labaad, qof walba uu arko uu iska garanaya inuu magaca labaad uu yahay. Laakiinse hadduu oo labadaba midna uusan lahayn, magaca koowaad iyo magaca labaad labadaba hadday tirtiran yihiin oo sidan ay tahay, waxa waaye idna garan mayso magaca koowaad iyo magaca labaad. Mar walba ayaa la kala bedeli karaa, sababtoo hadda halkan waxaa lagu qori karaa, haddii loo baahdo, Xafsa ayaa lagu qori karaa, halkan waxaa lagu qori karaa Cabdullaahi. Mar walba uu soo daawacayaa programka, mar walba uu soo daawacaya. Run haddii la dhaho, halkan ujeeda wuxuu leeyahay Cabdullaahi Xafsa uu leeyahay, wuu isdabmarsiinaa. Marka hadduu program qalad oo saan amal tahay, lama fahmi karo ilaa adiga meesha keyword aad gudbiso. Haddii keyword aad gudbiso, halkan waxaad leedahay magaca koowaad, halkan waxaad leedahay gadaalan soo maray, halkan waxaad leedahay magaca koowaad. Tusaale, muhiimadda uu leeyahay keyword argument ayaa waxaa ka mid ah halkan haddii aan isticmaalayno, ka waran haddii aan isticmaalayno shay ayaan rabnaa inaan kusoo aan rabnaa inaan iibino shaygaas, waxaan rabnaa inaan discount aan sameyno, qiimo dhimis aan sameyno. Qiimo dhimis kadib waxaan rabnaa inaan sameyno total qiimaha oo shaygaas la gadayana inaan u sheegno qofka, bacdeen qiimo dhimis aan u sameyno, then gurigiisa aan u geynaa rabnaa. Tusaale ahaan online-ka, haddii online wax lagaaga soo dalbado, in badan discountiga iyo sheyga qiimaha la gadaa iyo qofku waxa sheygaas guriga loogu geynayo inay kala cadaadaan la rabaa. In that case waxaa muhiim ah in la isticmaalo keyword argument. Tusaale, ama waxaad leedahay shay qiimihiisa, iska dheh shay qiimihiisa. Halkan hadday sidaa ay tahay, idna fahmi mayso 90 iyo 50 iyo 0.5, qofna fahmi maayo. Laakiin haddii aad dhahdo, aad isticmaasho meeshan, aad dhahdo total waxay la mid tahay 50, haddii aad dhahdo halkan aad isticmaasho waxa waaye shipping ama wixii guriga lagugu keenayo iyadana waxa waaye 50 ay tahay, halkan waxaad dhahaysaa 0.5 waaye. Marka koodkan qof walba arko iska fahmaya. Waxa waaye total qiimaha guud ahaan waxa waaye $90 ama waxay noqota waayaba. Shipping wixii guriga lagugu keenayo $50 waaye. Discountiga sheyga lagu sameynayo 0.5 waaye. Hadda way caddahay, qof walba fahmi kara. Marka keyword argument muhiimad leeyahay waa sida, muhiimadaas ayuu leeyahay. Wax walba yani wuxuu fududeynaya akhrinta programkaaga ayuu fududeynaya, qof walba akhrin karo. Keyword argument and positional argument. Positional argument waxa waaye, positional argument hadda Xafsa camal waxay ku aadan tahay magaca koowaad ayay ku aadan tahay, waa booskeeda haysta, waa positional argument. Sida Cabdullahi wuxuu ku aadan yahay magaca labaad ayuu ku aadan yahay. Marka waa isku toosan yihiin, positional argument ayaa loo yaqaanaa. Keyword argument waxa waaye markaan caddeyno magacan waxaa loola jeedo, waxaan leenahay magaca koowaad waay magacan. Saan haddaan u caddeyno, waxaa waaye halkan waa keyword argument ayaa loo yaqaanaa. Haddii aan caddeyno waxaa loola jeedo magaca. Keyword argument wuxuu kuga caawinayaa inuu fududaado akhrinta koodhka, qof walbana uu akhrin karo uuna fahmi karo. Keyword argument mar walba wuxuu imaanayaa kadib positional argument ayuu imaanayaa, sababtoo ah haddii meeshan keyword argument magaca koowaad haddii aan siino keliya, keyword argument haddaan siino magaca koowaad, kan dambe waa ujeedaa error ayuu sheegaya oo line gaduudan ayuu meesha, waxa waaye line gaduudan ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay positional argument after keyword argument. Marka mar walba waxa waaye positional argumentiga ayaa soo hormarayo, keyword argumentiga ayaa dambeynaya. Laakiinse haddii adiga aad rabto inaad isticmaasho functions badan, kuwaas oo nambaro iyo wax badan ama magacyo isku dhex jira oo wax walbo clear aanan ahayn oo aanan caddayn hadday meesha yaalaan, waxaad isticmaalaysaa keyword argument ayaad isticmaalaysaa si koodhkaaga loo akhriyo, qof walbana uu fahmo. Positional iyo keyword argument labadaba haddaa rabto inaad isla isticmaasho, positional argument kadib isticmaal keyword argument. Sida caadiga inta badan waxaa la isticmaala positional arguments ayaa la isticmaalaa hadday wax iska cad yihiin sida tan camal ay yihiin.
Sababtoo ah laba magac ayaa meeshan kaaga muuqda. Halkaana waxaad kusoo pass garaysay laba parameter, magaca koowaad iyo magaca labaad. Tan camal way caddahay, waa in badan way fududahay. Haddii sidaan camal koodhka u fudud yahay, in badan waxaa la isticmaalaa positional argument ayaa la isticmaalaa. Marka maantaydan darsigeen waxaan uga hadlaynaa waxaa loo yaqaano positional argument iyo keyword argument. Marka waxaan filayaa darsigan inuu si fiican loo fahmay. Marka insha Allahu tacaala darsigan darsi lamida intaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.